Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn, kuwa maanta la ciyaarayo. Waa maalin kubadeed sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana laga qoray kubadda cagta iyo weliba kulamada caawa ilaa maanta la ciyaari doono min Liverpool, Chelsea iyo weliba Manchester United, City oo ciyaari doonta Real Madrid, dhammaan kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, sidoo kale Zakfon smartphonada dukaanka lagu iibiyey iyo weliba Somib TV bokisyada. Haddaba waxaanu ku hayaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta, laakiin intaan gelin kulamadii la ciyaaray baan ku bilaaban doonaa. Nadiga kubadda cagta Juventus candhala way curanaysaa. Juventus oo baryahan afar gool ku badisay, waxna aan laga dhalin, goormeed aragteenba? Goorma ugu dambeysayba? Goorma ayaam waxaa ugu dambeysay malaha waqtigii Conte iyo Allegri, markii uu Allegri ahaa. Baryahan Allegri ma aha. Haddaba Moise Kean baa dhaliyey iyo weliba wiilkii Wes McKennie, laakiin canugii kale ee Rabiot ayaa laba gool kala dhaliyey. Macnaha Cuadrado laba gool buu isagu caawiyey, Costigii weliba Danilo baana kuwii kale kala caawiyey. Laba gool buu dhaliyey markaasi ninkii Rabiot ah. Rabiot isagu oo laba gool laga helay, Juventus oo afar ku badisay, Allegri oo clean sheet qaatay, yaaba ka hadli karaba. Kaalinta toddobaad bay ku jiraan, islamarkaana horyaalka waddanka Talyaaniga nadiga Napoli iyo Atalanta iyo Milan iyo Roma ayaa ugu sarreeya, afarta ugu sarreysa. Markii hore ba kasii darnaayeenoo Lazio iyo Udine iyo weliba Napoli iyo Atalanta baa haysan jiray markaasi. Hadda laakiin xoogaa rajadoodu ma xuma markaasi kooxii waaweynaa. Ima nadiga kubadda cagta Mainz shan gool bay nadiga Cologne iyagoo ku xaaqeen, laakiin PSG nadiga Ajaccio ayay iyagu markaasi fooda isdareen. Habeen Messi uu ahaa habeen cajiiba. Messio waa isku dhaawacmeen. Habeen hore wuxuu lahaa anigu dhaawaca inaan dhaawacmaan ka baqayaa, maxaa yeelay ninka mustawa buu ku jiraa, weliba xitaa qabyaaleed cajiiba ayuu isagu ku jiraa. Xalaytol waxaad arkayseen hat-trick assist baa la qaatay markaa, xalaytolna kubad kale baa lagu darsaday habeenada hat-tricka, hat-trick assist. Mbappe baa gool markaa dhaliyey, Messi baa caawiyey, Messi baa dhaliyey, Mbappe baa caawiyey, Mbappe baa dhaliyey, Messi baa caawiyey. Macnaha waa laisu dhidhiibay xalaytole. Waxaa lagu leeyahay Mbappe saddex gool oo ka mida buu ku lug lahaa saddexdii gool ee markaasi ciyaarta ka dhashay. Messina saddex gool buu ku lug lahaa saddexdii gool. Macnaha see u dhici kartaa? Macnaha Messi saddex gool buu isagu caawiyey, laba Mbappe macnaha laba waa dhaliyey, midna waa caawiyey, saas buu saddex isagu gurigu leeyahay. Ninkana laba buu dhaliyey markaasi Mbappe, midna waa caawiyey. Taas baa keenaysa markaasi, waayo labada Mbappe uu dhaliyey Messi baa caawiyey, midda Messi uu dhaliyena Mbappe baa caawiyey. Mbappe marka way kala qaateen markaasi. Weliba iyaga horyaalka meesha laysma weydiinaye, 32 dhibic bay ku hayeen adiga Lorient iyo Lens iyo kuwo kaloo carabkaaga aan karayn baa markaasi safka horeba ku jiraba markaa. Laakiin sidaas bay marka weliba xitaa ogsoono kuwa ugu assistiyada badan Yurub, De Bruyne baa sagaal haysta, ninkii Lionel Messi baa haysta markaasi. Waa la kala shaqaystay marka, orodna maaha, waa la kala shaqaystay sida kelmaddu macnaa. Weliba xitaa ogsoono 10 gool iyo ka badan horyaalada waaweyn, Haaland oo 15 iskale, ninkii Lewandowski 11 iskale, iyo weliba Mbappe oo isaguna 11, 10 ayuu leeyahay markaasi. 11 wuxuu gaarayaa kulamada soo aada markaasi. Marka habeenkii xalaytol horta kulamadii la ciyaaray kuwa waa ugu waaweynaa. War waxaa lasoo bandhigay dhibcihii lagu bixiyey abaalmarinta Ballon d'Orka. Dabcan Karim Benzema baa ku guuleystay, ogoodeen, islamarkaana 500 oo dhibca ka badan, yacni tiradii ugu badnayd ayay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2016-kii Cristiano dhibca aad u fara badan isagoo ku qaaday. Marka ninkii ahaa Benzema markii labaad buu dhibco ku qaadaya. Weliba xitaa ogsoono farqiga u dhexeeya boqol iyo dhowr iyo sagaashan buu isagu helay Sadio Mane, ninkanna wuxuu isagu helay 500, yacni waa tiro aad marka u badanoo Salaax xitaa markaasi ma yarayn oo laakiin waa waxba kuma guuleyso, xulkiisana meel ma geyn. Waa sababtaas ayaa keentay baa layidhi marka isagu inuu iska kufo Salaax. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa ku dhawaaqday ninkii Gabriel ahaa heshiis waqti dheer inay siiyeen, islamarkaana safkooda uu ka tirsanaan doono waqtiyada soo aadan. Weliba xitaa ogsoono ilaa Juun 2027-ka ayuu naadiga heshiis markaa u hibeeyey naftiisa, islamarkaana midabka casaanka ayuu ku difaaci doonaa waqtiyada soo aadan. Lille buu ka yimi Sebtembar 2020-kii, wuxuu qeyb ka noqday shaxda adag iyo qeyb aan sinaba uga qeybsamaynin.
Tiimka Arteta weliba xitaa ogsoonow masalan 24 jirkan qaladaadkiisa waa iska bateen, laakiin hadda kooxdu waa jiidaya, waa macquul markaasi lagama shakin karayo. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona seef miyaa ku dhici doonta? Beryahan baa la hadalhayay, laakiin ninkii Laporta markii saddexaad buu isagu ka sheekeeyey. Mar kale buu xalaytoole ka hadlay nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba natiijooyinkooda liita iyo markaa kooxda oo doonaysa boorka inay iska jafto, halka Xavi Hernandez Arbacada waxa waaye xaalkiisu ma qurux badna. Weliba xitaa ogsoonow mucjiso ay u baahan tahay Barcelona wareega 16-ka iyadu inay aado, islamarkaana Inter Milano waa in la garaacaa ama aysan guuleysan ugu yaraan midna barbare ay gasha, midna markaasi la garaaco. Dabcan kan dambe rajaaba Barcelona gelayse, laakiin Victoria Plzen adiga ma waxa adig qabsan weysa ma Victoria Plzen ku qabanaysa? Taasaa la isweydiinaya. Laporta wuxuu isagu sheegay in Xavi tababare cajiib uu yahay, weliba dhinac positive uu leeyahay. Wuxuu yidhi annagu waan taageersannahay. Wuxuu yidhi nafteena annagu ma khiyaanayno, koox iyo weliba markaasi riyo cajiib oo kooxdan ay doonayso meller inay gaarto ayuu isagu hogaaminayaa buu yidhi. War gabadhii Shakiira ahayd waxay soo saartay markaasi hees. Heesta cusub waa hees cajiib ah, isla markaana su-aalo badan laga keenay. Ereyadii ay soo saartay waxay kaga hadlaysay ninkii BK ahaa iyo weliba qaabkii gurigooda u burburay iyo sababtii BK uu ku lahaa. Waxay tidhi mar qura ma ahayn saan ahaan jiray. Macnaha ereyada ay soo saartay waxaa ku jiray sidii aniga aan ahaan jiray mar qura ayaan arkay inaan ahayn. Macnaha waad iga tagtay sababo markaasi isla weynidaada, weliba wax walba waa hilmaantay bay leedahay, wax walba dhexdeenna ahaa, weliba tallaabooyinka adi aad qaaday tasarufaadkaaga ayaa keena bay tiri inaan aniga kaa fogaado, weliba aan dareemo in aad u walwalayo. Yani waxaan iga yeeshay bay tiri qof aad u walwalo, isla markaana haddee shaksi kale ayaan u ordi jiray bay tiri, shaksi kale ayaan u ordi jiray, laakiin isagu xitaa inuu iisoo ordo raalli kama ahayn. Shaksiga aniga aan u ordayo isaga iisoo socodkiiaba ka la'aa bay tiri. Macnaa shaksiga aniga aan u ordayo, waxay tiri, shaksi kale baan u ordayey, laakiin shaksigaas aniga inuu iisoo socdo aniga waaba ordaye, socodka xitaa isaga ha diyaar uma ahayn bay tiri. Jacaylkii markaasi dhexdeenna ahaa ma dhiman bay tiri, laakiin waxa uu noqday mid la sumeeyey. Runta haddaan kuu sheegay bay tiri, wax walba inay soo dhammaadaan ayaa fiican bay tiri. Weli kama zuul inaan ku jecelahay bay tiri, laakiin jacaylka ayaa nafteyda inaan ka jeclaada ayaa kasii weyn bay tiri. Waan ku jeclahay bay tiri adiga, laakiin nafteyda ayaan kaa jeclahay si kastaba ahaataba. Marka maca salaam bay ku leedahay, kala tagana wuxuu ahaa daruuri. Ereyada markaasi heesteeda ku jiray ayaa qeyb ay ka ahayeen BK ay kula hadlaysay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Benzema ayaa caawa dhici karaysa markaasi in aan la helin kulanka Sevilla. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan malaha odaga caawa lama heli karayo. Ninka xoogaa waxaa leeyahay xanuun buu dareemayaa. Tababarkii Jimcaha baa marka lagu arkay isagoo xoogaa meelaha haysto xanuun dareemaya, malaha nasiina buu u baahan yahay, lakin waan arki doonaa haddii uu ciyaaraya, haddii kale odaygii baa noo sheegi doonaa. Haddaba ninkii Ten Hag iyo sheekadiisii baan rabnaa inaan ka hadalno. Ten Hag waxaa leeyahay sheekadu Ronaldo waa kasii dartay. Ronaldo waxaa la yidhi niyow adiga miyaa chance siinaysaa mise sacad buu u hadla odagu? Warar ma idiin sheegaa buu yidhi. Ronaldo Ronaldaha ku wareeganina buu yidhi. Isagu wuxuu yidhi kulanka waa la ciqaabay, ha in garoonka laga tagana waxaan la aqbali karin. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi isagu maalmo ma ciyaaray buu yidhi, mana la tababaranayo kooxda koowaad, laakiin kulanka soo aadan waa inuu cudurdaar bixiyaa, cudurdaarka dunida uu gaarsiiyaa, uu ka cudurdaartaa tallaabadii uu sameeyey, kadibna tiimka baa lagu soo darayaa. Ha odagu marka dib baa loogu ogolaanaya. War odagu waa bahdilaya, odagu waa bahdilayaa see waay. Marka ninka Cristiano waxaa leeyahay mar kale inuu cudurdaar bixiyo, weliba xitaa taageerayaasha la hadlo, uu yidhaahdo war gaf baa iga dhacay, oday weyn oo marka waxay ka dhaceen baa noqday, bal halaga wareejiyo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa isku dayeysay Joao Felix si amaaha inay kusoo qaataan, isla markaana bishii January bay u tegi doonaan. Cristiano booskiisa u galay January ila waa la fasaxaya, odagu waa ka tegayaa. Bedelkiisana waxay doonayaan inay soo qaataan Joao Felix, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Haddaba ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu yidhi ninka aad arkaysaan ee Guardiola ee markaasi Klopp ee Liverpool jooga, anigu lama filaan iguma noqonayso, habeen kasta calaacal buu ku jiraa buu leeyahy. Ha annaga waana laka dhaqaale badan yahay, waana laka xoog badan yahay buu habeen kasta meesha la taagan yahay ninkii Klopp ahaa. Wuxuu yidhi ma aha markii ugu horreysay oo sidaas isagu leeyahy. Wuxuu yidhi City iyo Newcastle iyo PSG iyo war hadday kooxdaada beese ku siinayn ka tag, maxaa ku daba dhig adiga? Maxaa Liverpool yaa kugu qoray? Haddaysan dhaqaale Liverpool diyaar u ahayn kuwa inay la tartanto, iska bax dheh.
Tag meelaha. Guardiola wuxuu yidhi animaha markii ugu horreysay ninkaan arkay 5-tii sane lasoo dhaafay saan u qaylinayo, cabaadaan dhammaanin buu ku jiraa buu leeyahy. Odag afkuu furtay Pep Guardiola. Weliba xitaa Pep Guardiola Liverpool iyo tartankooda wuxuu isagu sheegayaa inaad uu rumaysan yahay Klopp. Wuxuu yidhi kooxdaa waa adag tahay, lagamana shakin karayo, inkastoo markaasi umuuro badan oo ka dhexdhacay uu isagu ka hadlayay, rigooradii markaasi laga diiday iyo waxyaaba badan buu isagu sheegayay. Markaa ninkii ahaa Pep Guardiola lafsadiisa ma aamusayo. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gaaray magaalada London, islamarkaana waxay u diyaar garoobayaan kulan kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea. Chelsea kulankaasi ma sahlan. Weliba xitaa waxaa la arkay Tom Heaton iyo Dubravka iyo Dalot iyo Varane iyo Shaw, Malacia iyo Lindelof iyo Iqbal iyo McTominay iyo Eriksen iyo Casemiro iyo Fred iyo Fernandes iyo Garnacho iyo Rashford iyo Sancho iyo Antony. Yani rag badan baa markaas odaygii Cristianahana markii hore aba laga soo tegay markaasi. Haddaba kulamada maanta dhici doona waxaa ka mid ah kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo weliba Man United. Kulankan waa mid ka mid a kuwa ugu adag marka la eego sanadihii lasoo dhaafay, waayo aad baa markaasi hardankooda usii zaa-idayay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Chelsea waxay ciyaareen 60 jeer, 25 barbaro baa laga hadlayaa, 17 guulo Manchester United, 18-na nadiga kubadda cagta Chelsea. Macnahaas win ratekeeda ama tirada boqoleyda, 30% nadiga kubadda cagta Chelsea baa guuleystay, 28%-na waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Caawa loo yaabaa Ronaldo xgiisu odagu markuu kooxdan ka hortegayo aad buu u jeclaan jiray, laakiin odagu baryahan waa ka jiiftaa markaasi. Rashford ayaa xoogaa roon baa laleeyahay oo dagaalami doona. Shaqo adag baa u taalla Chelsea difaaceedu. Chelsea difaaceedu waxay haystaan xidigo fiican, laakiin ilmo ordaaya baa u jooga meeshan. Waa loo tuurayaa Sancho, Antony, Rashford kubad halbaas, Eriksen baa jooga halbaas dhexda ka dhabbixin karaya. Marka waa laydiin digaya markaasi difaaciina Kepa Arrizabalaga ayay is adkay, haddii kale kuwan waxaa waaye dad soo dilay Liverpool, soo dilay markaasi Arsenal ayaad la ciyaaraysaan Chelsea. Marka haddaad noqon lahayd kuwii ugu horreeyey joojiyey, caawa ayaan arki doonaa. Haddii kale waa laydiin sheegay, wax hadda laydiin qariyey maba jiraanba. Shaxdan waxaa laga waayey kooxda kubadda cagta Manchester United weerarkeeda ninkii Cristiano Ronaldo aha kuma jiro, waa laga reebay sababo ku aadan khilaafkii isaga iyo weliba maamulkiisii macalinka soo kala dhex galay. Halka kooxda kubadda cagta Chelsea wiilkeeda Conor Gallagher, wiilkaas oo kasoo caafimaaday xanuun hayay, Ngolo Kante, Wesley Fofana, Reece James intuba lama heli doono oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma heli doonto raggaasi. Haddaba Chelsea waxaa la tilmaamayaa wax guuldaraynaysa ka sugan toddobadii kulan ee markaa uu isagu maamulayay Graham Potter, ninkaa uu isagu mas-uuliyadda, shanna waa guuleystay, labana barbara baa laga hadlaya. Blues waxaa la tilmaamayaa sideed kulan garoonkooda iyagu ay ku ciyaareen ma guuldaraysan, saddexna waa guuleysteen oo xiriira weliba xitaa. Sidoo kale ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee Chelsea Graham Potterkoodu saddex clean sheet oo xiriir bay iyagu qaateen, oo iyagu goolal fara badan hore waa looga dhalin jiray, lakin hadda xoogaa waa soo wanaagsanaanayaan, laakiin waan arki doonaa. Goolalintii baa mushkilad ka haystaa, laakiin Graham Potter wuxuu noqon karayaa macalinkii ugu horreeyey ee laba kooxood oo kala duwan sanad gudihii ku garaacaya markaasi nadiga kubadda cagta United, sababtoo ah Brighton buu isagu 2 gool iyo gool ku garaacay Old Trafford ciyaartii ka dhacday bishii August. Ogsoonow, Man United macalin hore sidaas yeelay waa jiray. Hadda haddii maanta uu garaaco United, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ilaa iyo ninkii ahaa Andy Etix, ninkaasoo Middlesbrough iyo Leicester ba ku garaacay 1990 iyo 1908-dii, 1909-kii. Azpilicueta ayaa 333 kulan isagu markaa maamuli karaya, waxaana markaasi uu barbarayn karaya ninkii ahaa Petr Cech, ninkaa isagoo hore usoo ciyaaray. Man United ayaa markaa guuleystay saddex ka mid afartoodii kulan iyagu markaa soo ciyaareen. Weliba xitaa ogsoonow, United banaanka kuma fiic, laba kulan bay banaanka iyagu ku ciyaareen, labada kulan banaankana waa lasoo garaacay. Fiiri, waxay ku ciyaareen kulamadii banaanka waa lasoo garaacay. Brentford ba afar kusoo xaaqday, Cityna lix bay kusoo xaaqday. Marka banaanka iyagoo xoogaa ma guulihii xiriirka ay gaari jireen iyagu kuma fiicna baa leeyahy, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta United haddii maanta lasoo garaaco, dharbaxo kale bay ku noqon doontaa. Rashford aad buu u jecel yahay kooxda Chelsea, haddii maanta uu isagu garaacana sheekadu sheeko kale bay noqon doontaa. Liverpool iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest waa kulamada ugu horeeya saacadaha waan ku tegi doonaaye. Liverpool waxay ku fashilantay baa leeyahay kulan iyagu banaanka xilciyaareedka inay kusoo guuleystaan aad uguma fiicna baa leeyahy. Weliba xitaa laba jeer bay guuleysteen, waana tiradeedii ugu xumayd marka laga hadlayo. Guushoodu markaasi aad bay u hooseysaa marka banaanka ku ciyaarayaan lafsadoodu, garoonkoodu bay xoogaaba ku roon yihiinba.
Hore 16 kulan baa laga hadlaya horyaalka ah, iyagu guuldarro kama soo gaarin markay banaanka iyagu kula ciyaarayaan kooxaha heerka labaad ka yimid sida Nottingham Forest, tan iyo guuldaradoodii 2-0 ahayd ee Hull City Februaayo 2017-kii. Markaasoo aad ogeedeen wixii ka dambeeyey shan barbare iyagu inay galeen, 11 guul iyagu ka gaareen kooxaha heerka labaad ka imanaya. Weliba xitaa ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool haddii guuldarre ay soo gaarto tan iyo Hull iyo weliba Leicester ayay noqonaysaa markii ugu horreysay. Waa kooxaha heerka markaasi ka imanaya banaanka, haddii xiriir loo garaaco jugtoodu xaal kuma qurux badnaanayo. Markaas Salax isagu kulamo xiriir buu gool dhalinaya. Henderson baa la rajeynaya isagu markaasi kulankoodii 250aad isaguna adigu inuu maamulo. Haddaba 2:30 Liverpool iyo Nottingham Forest ay ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta Everton iyo Crystal Palace 5ta galabnimo. Isla waqtigaasi Man City iyo Brighton baa soo geli doonta. Sidoo kale ha ka tegin nadiga Chelsea iyo weliba Manchester United 7:30. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Sevilla 10ka habeenimo bay soo geli doontaa. Milan 7da fiidnimo bay soo geli doontaa. Inter iyo Viola way ciyaari doonaan. Kulamada maanta la ciyaarayo, Bayer oo kale waxay ciyaari doontaa, Hoffenheim bay la ciyaari doonaan 4:30. Malaha Hoffenheim baa wada taageeri doona. Horyaalka isbedel baan u baahannahay. Ilmihii yaraa Union Berlin ayaa sanadka la wada taageeraya. Marka maalin kasto markaas in aanu wada aragno Bayer ma qaadan karayno. Guud ahaan barnaamijkani maxaa cusub anaga intaytaanu kulmi doona barnaamijka midnimada. Salaam.
Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.